Aryaadhaha kalamaaney, dadka Soomaaliyeed waxaa la dhihi jira saddex nuucay ka kooban yihiin: dawlad ku nool, dawlad la nool iyo dawladiid. Waxaan uga jeedaa, horta kalamaan intay naga xigtaa, dawladse ma yaqaanin, yaa ii sheegi kara? Beri gasho war iyo daldalan lama rabee.
Anigu Cabdullow 16 sanaan jiraa, dawladihii aan arkayna beesheennu siday wax u qaybsataa ka fiican.
Maba dhalanin dhowrtaysa ogaa aa la yidhi. Maandhow dad waayeelahaan la warramaaye, ilma la warrami mahayn.
Adeer, madaxda dalkuba waa dhallinyare, hayasi wiilka.
Cabdillow, Soomaalidu waxay dhihi jirtay waayeelka ha gurine wax aqoonka gura. Markaa inan kuwa 16 jiroo waa qaangaadh.
Aryaa lama soonqaad laguma qaangaaree, yaa dawlad yaqaan?
Dawladnimo waxay tahay dal iyo dad iyo calan, dayr iyo xuduud ay garanayso dunidu leh, xeer loo dejiyayoo lagu dana wadaage leh, hay'ado diyaaroo hawl loo dirsadana leh, nidaam loo dejiyayoo docna looga leexana lagu daadaheeye leh, oo laysku daray baa dawladnimo runtoodiiyo noqon kara damaanad.
Axmed Waran lowanna waxaan ku dari lahaa, limbe kaalin buu ugu jiraa qaranka kaysow. Shaadhkiisu miduu kaa hayoo lagu karaameeyo, ka madow miduu u egyahoo lagu karaahaysto, midba kaydka kuu leeyihuu kala kulmaayaae. Inkastoo kabaallada la suro kooxna wada qaaddo, ruqadii nin lihi aanu kicin waan la karahayne, kab intaad ka sugi dawlad kale kaalmo lagu siiyo, waan kaban karraateenanoo laysku kaashadee, kalsooniya waxay u baahan tahay waa kartiya hawl.
Aroogga booso, anna waxaan ku dhihi lahay dawlad lama diido. Daligiin beero jirnay dulmi iyo deelqaaf haddii aan iska dayno, dar alle waan ku doogsnay dawlad daacadda allowna sii.
Gooyowow, Allaha ka aqbale, ma gabay baa mise waa duco?
Aroosay kaa noqotay gabay war lee ahaa.
Aryaada, waxaa la yidhi jacburkiiyo shactarad iyo gabaytirinta mooyee dadku ima yaqaanoo bulshadaani barannine. Dhakhtar dawladeed oo cilmi fiican baan ahay, qarannimo bukootaa anigay u mudataa, isbitaalladaydana ilaa 10 dal baa taal. Liibiya iska daayoo Suuriya iyo Ciraaq iyo Yaman baan tacaalsheeye. Balse waxaan la yaaboon ku wareeray maalmahan Soomaalida kor iyo hoos xanuunkeedu wuxuu yahay shaybaaradaydii isku raaci waayo. Mid wuxuu leeyahay madaxdaa xanuunsana dadku waa fiyow yahay, midna wuxuu leeyahay shacabkaa qarribanoo madaxdooda diiddane ma bukaan mas'uulladu, midna wuxuu leeyahay dhulkaa cudur haleeloo laga wada tahriibaya maxaad uga murmaysaan? Anna waxaan ku leeyahay intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Yaa lagaa daba orod.
Maandhow, inkastoo 16 jir tahay, haddana warkaagu waa runoo Soomaalidu inay bugto horeyaa loo sheegay. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf wuxuu hore u yidhi: Soomaalidu way bugtaa, bisteed weeyoo la hubi inuu cudur ba'ani helay, bidhaantaa laga gartaa.
War inay bugto Soomaalidu Uhuru Kenyatta mar hore ogaaday oo hees ka sameeyey.
Nin bukiya nin baasaysan bay boqol dawaysaaye, Huurana muxuu yidhi?
War Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi: intaanay boogta dhayan bukaan socodkana yihiin, baddoodoon qaadaniyo inaan boobnaa habboon.
Aroo busha haddaad rabto inaad ka baasato cambuule baalleha la cunaa maasiri uburo.
Uburo maraagto aan maqli jiray. Aawa Maday Isaaq beriga gooyoobow heeska kaa celshe?
Waraamada Isaaq hadda ka hor xawaalo barbaaru u dhuuma jire, hadda xabsi gurigu ku jiraaha la yidhi, yuu dembi ka galoo ka dhuumanaya?
War Maday Isaaq shalay buu hees qaaday oo alankey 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 la dhahayo, marka heestaasaa lagu haystaa.
Arooda Maday Isaaq war ma ka haysiine, waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo mahunduraa mehergalaaw adii hortay roogtay aahey.
Calaa kulli xaal meeluu aadayba Maday Isaaq kiigkiigtiisii shalay iyo maanta lama maqal. Reer Galmudugna waa ka raysteen kaduduyaha ku dhace.
Kiig kiig kiigti Maday Isaaq waa laga raystay.
Aryaadaha waa waalantihiina, warka anaa bilaabay hayga dhex gelinaya idhegaysta.
Maxaad u dhammayn weysa haddaad bilowda marka?
Haddaan dhammahee dhegayso, dhoomaha lagu saaree. Waa la wareersha dadkan, waxna waa iska bukaan, waxna waa fayaaw yihiin, waxna waa dhexdhexaadeho. Wajac qoftow kawaaliya wadaaddaa khaasa loo waaca. Wajac qoftow kawaaliya wadaaddaa khaasa loo waaca.
Cabdulla wajacloodoo ku dhacaahe, xanuunka dadka hadda haya kaduudiyaa la yidhaah.
Ma wareertay adigu? Dad iyo lo intaad u kala wadaa waaba isku guriye.
War Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor riwaayaduu sameeyey waxay ahayd dad lo wada noqoy.
Mugga maloodiyaan wada naqannay.
Somaliland lo maahee, idinka ha idinku koobnaato.
Aryaa lo hanaga wada dhigin, ma Wada ihinoo walaxdhinnahaan dhaannaahe.
Haaho, horaa waxaa loo yidhi qofkaan wax ogayn oo og inuusan waxba ogayn waxbuu og yahay.
Eebbaa igu oo lo' haddaadnaan ahayn lax maad tihiin.
War laxdu yaysan kula liidanin, waxaaba la yidhi laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Midda kale, lax iyo laxow meelma wada galaan ma maqlina miya?
War heedhaha wejicii xoolahaad ku wareerteene, anna kaduudiyan idinkala hadlaaye. Kaduudiya markii saddexaad uu Soomaaliya ku soo laabtay.
Waa runtoo, xalayaan xog waraysi ku dhegaysta Xuseen Gurmadoo nin dhakhtara weydiinaya: "Ditoore, kaduudiyaha iyo Soomaalida maxaa ka dhexeeya?"
Wuxuu ka weydiiyaa xaa kaduudiye iyo Soomaali iska galay ma maran yahay?
Xiriiray leeyihiin, sababtoo ah waa dad maran iyo cudur soo habaabay.
Mugga habaw kasta manugu kor habsaha.
War waxaa horay loo yidhi dad hadduu isqaban jiray ama muran daldali jiray, haddii kale isdili jiray, kaduudiyaa digsoo yidhi.
War kaduudiye markii ugu horraysa oo Soomaaliya lagu arko, daacuun oo awal hore caan ka ahaa dalkaa la dooday. Daacuun wuxuu yidhi: "Damanow kaduudiyo, bal inaad wax daran tahay horta yaa ku soo diray? Dig xaggeed ka soo tiri?" Markaasaa kaduudiyo ku jawaabay: "War dalkan daryeel ma leh, dayr iyo difaac ma leh, duul ilaaliyana ma leh, ciddii dari ka haysana wax u diidayaan jirin, ee doorkaan anaa leh, dib u jeesa daacun."
War markuu leeyahay dalkani duul ilaaliye ma laha, askar daafacaysiye miyaan duubcas loo dirin? Meeday dawladdii sare?
Waryaa, askarta ma Shabaab ay la dirtaa ama kuduud ay la dirtaa miwaalintiin?
War Shabaabba waa xanuun kale.
Aawa dhakhaatiirtii marka shaqadan lahayd, xaggey aadeen?
Aryaadhaha, war ma haysiina? Wasiirka wasaaradda caafimaadku waxay tidhi dadka Geda joogaa waa caafimaad qabaan, dadka degmada Buurdhuubo ka qayladhaamihayana warkoora wax kama jiraan, sababtoo ah haayad meesha joogtaan la xidhiiray oo ii sheegta dadku inay caafimaad qabaanay tiri.
Oo hay-ad markay la xidhiirayso, wasaaradda cid uga wakiilu ma joogto miyaa meeshaas?
Wakiil maa joogi kara maha, Axmed Madoobaa laga cabsahaahe.
War Axmed Madoobe siyaasadduu la diraayo, caafimaadka lama diriro.
Warwar ma haysiina Galmudug?
Ma lagu kala guuray?
Ma Dictor Shaakira warqad soo saaray?
Aroo Shabaab maa soo weerarayne?
War Shabaabka aad sheegaysaa meel Xarar Dheere agtiisa oo shala qarax ku diyaarinayeen, ayagiyuu kula qarxo, waxaa la yidhi xabadba kama hadhin.
Waxaa hore loo yidhi god sireedha qodir haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontidaana ma ogide.
War maahane qaldaa ma qaldaa la yidhi.
War qaraxu meeshu ka dhacay god ma ahayne, baabuur lagu raray buu ahaa.
Aroo dabagalaay ku go'eenaa lagu yidhi hooy.
Warwarkaa naga dhex gelin, aniga Dhuusamareeb ayn kala hadlay. Xubnihii Ahlusunna ay soo xuleen oo maanta xaflad qadaa loo samayn rabay, ciidanka dawladda hor istaagaa la yidhi. Haddii wadaadadii waxay dhaheen: "Wallaahi xildhibaanada aan soo xulnay inaanan ka noqonaynin, ayagaa sharci ah, shaqadana way wada hayaan, mooshinna way keenayaan."
Ee xubnahaas lamaba dhaarinina, mooshinkeeni ogaa macbuudkee.
Warwar ma haysaane, reer Jabuuti waxay dhihi jireen wadaadkeennii wakaas.
War xubnaha Ahlusunna ay soo xuleen waxay leeyihiin labadeennii wadaad waa kuwaas.
War reer Jabuuti heesta ha uga dheelina, waxay ahayd walwaleeyo war kalaa yimid wadaadkeennii waa kaas.
War guddiga maamul udhisidda Galmudug shuruudaha ay soo jeediyeen miyaa xubnahaani buuxi waayeen?
Warshaarka guddigu tolay xubnahan la ekaan maayo, way ka horreeyeen.
War sharcigii maaliyaddu aqalka sare ay soo celiyeen, golaha shacabka maanta waa ansixiyeen.
Midho daray duuduubaa loo liqaahaa la yidhi.
Aroo midhi guntiga ku jiro midhigeed saaran looma daadiyaa la yidhi.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi:
Soomaaliya ha midowda miyuu yidhi?
Farmaajaan la kulmayaa miyuu yidhi?
Imaaraadkan u socdaa muu yidhi?
Etoobiyaan walaalanahay maas yidhinne?
Soomaaliya jaar baanu nahay miyuu yidhi?
Cali Khaliif Somaliland sooma geli kara miyuu yidhi?
War hanala waalanin dhendhegaysta. Guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland sifa sharciya ayaa lagu xallinayaa buu yidhi. Waanwaanta ay soo jeediyeen waxgaradkuna waa tixgelinaynaa buu yidhi. Doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaankana mar dhow baa la qabanayaa. Dowlad iyo xisbiyada mucaaradkiihina way is afgarteen buu yidhi.
Muuse waaba soo miirsanayaa ee madaxdeennaan maxaa ku dhacay? Wakhti badan bay joogaan ayagube.
Araada Faysal Cali Waraabe wuxuus yidhi Farmaajaba intiis joog wax wada hadal ima gelayno, guddiga oo magacaabani waa haraadigii Maxamed Siyaad Barre.
Adeer, sheekada nagala tag, asaga iyo Muuse Biixiba waa haraadigii Maxamed Siyaade.
War Faysal wuxuu ku leeyahay warkaas Ilaahay baa wax ka odhanaya.
Aryaadhaha waa yaabaye, wariyayaasha dhahaya ceelasha dadaa ka barakacaya xay beenta ku falayaan.
Waryaa, guryuhu markay bannaanaadaan rabaan inay soo degaan.
Beentaad ma soo degi karaan, mana barakacayno.
War gabar wariyahoo telefishin ka shaqaynaysaa waxaa la yidhi waxay ku guulaysataa abaalmarin lacageed. Markaasay waxay moodaa malaayiin dollar inay ku guulaysatay. Telefishinkii ayadoo live u wada warkiibay waxay ku tidhi makarofankii inta dhulka iska dhigta: "Agaasimahayga ha ogaada, abaalmarin baa ku guulaystay, shaqadiina waa ka ruqsaystay." Kadibna waxay ogaatay lacagtuba inay wax yar tahay. Shaqadeedii bay ku soo laabatay, waxay tidhi: "Agaasimahana waan ka raalli gelinaya, waxaasna waan ku qaldoomay, iga raalli ahaata."
Haaho, horaa loo yidhi ma sugto mahar ma leh.
Waryaa, wariyihii Sacuudigu ay qasheen Jamaal Khashoggi, Turkigu waxay yidhaahdeen dadka la xukumay gardarraa lagu haystaa, dembiilayaashii waa joogaan.
Aryaadhaha weriya Jamaal Khashoggi, Maxamed Salmaan intuu joogo cadaalad arki maayo, xaa loogu daalaa?
War Soomaalidu waa waalan yihiin. Weriye Sacuudiya maxaa naga gala cadaaladiisa? Kuweenayaan mir cadaalada haysane.
Cadaaladda xaggay ku arkayaan? Been inay sheegeen baa haddar sheegaysay.
Cadaaladda nafteeda cawda cadaaladeedii.
Weligiinba cadaalad arki maysaan inta mudici garsoore yahay.
Araada dilkii bajaajkaa soo laabtaa la yidhi.
Wariyaa, madaxweynaha waa la doortay, maxaad u qaylisiin horta?
Dulmanuhu intuu dembiilaha cafis ka dalbanayo cadaaladi ma jirto.
Aryaadhaha, horta cadaaladda xaad ku fashilxay idinkala maqan taha caloosha ka nudgo'e.
Horta cadaaladda anu maba fahmina, ma jacayla?
Ilmahan arkay adoogood waa tihiin.
Waryaa shibtay dhaha, cadaalad la'aan lama noolaa kare.
War cadaaladda cirkii dhulkaa ku taagan.
War Soomaalida nin walba siduu raba cadaaladda u ah.
Waryaa xishooda.
Looma sheegi. Loomana qaylin.
Waryaa makanjoogto.
Tag naga taga, ciridka ha laydinka soobe.